Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka koowaad guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Nasre Cabdiraxmaan Cumar, dhallinyarada la shaqaynaya oo reer Puntland oo ay hormood u yihiin dhallinyarada aan u malaynayo social media inay hogaamiyaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa haddana gabdhaha sharafta leh oo reer Puntland oo kasoo qayb galay xafladdan. Runtii aniga waqti dambaa la ii sheegay, waxaana khasab igu noqotay inaan soo aado. Maalinta Axadda ahi waa maalin dadku off yihiin, dadka shaqeeya weliba, oo la iska nasto, meelaha la iska joogjoogo. Laakiin middaani waxay noqon weyday in laga nasto oo xaafadaha la joogo ama makhaayadaha kafee lagu cabo. Khasab bay noqotay in la yimaado. Intaas haddaan taa kaga soo noqdo, 20 sano kadib waxaan Puntland ku noqday 2024-tii markii la dooranayay Siciid Cabdulaahi Deni mar labaad. Runtii saddex jeeroo dambaan ku noqday, jacayl aan u qaaday iyo maaragtay waddanku suu isku bedelay oo u qurux badnaaday. Taasna waxaan u malaynayaa waa igala simantihiin oo dadku waa ku noqdaan. Haddii aan u soo noqdo waxaynu halkaan iskugu nimid galabta, waxay ahayd in ganacsatadii ay halkaan hore oo dhan fadhiyaan, dadkii xoolaha lagu tuhmiyey ay hore joogaan, laakiin nasiib darro raggii ma muuqdo. Waxaa meesha jooga oo hadda soo xamiray waa gabdhihii. Sida laga dhawaajiyey, mar badanna la sheegay, Soomaaliya iyo Puntlandba waxay ka dhiman leedahay waa gabdhahaas weeye, quruxda badan oo sharafta badan. Waxaanu Soomaalidu waxay raggu markuu faanayo waxay dhahaan gabdhuhu waa 70%, waa naga badan yihiin, waa sidaan, laakiin waxtar bay ku leeyihiin. Inaad badan tihiinna waa qayb, waa sharaf weeye, waayo idinku deeqsiyaal baad tihiin, waxbaad bixisaan. Waxa weeyaan sida rag oo kale ma ahidinoo wixii aad hayseen iyo dahabkii baad maaragtay u hudhaan naftiinna. Waxaa ka socda dagaalkeennii iyo Puntland ka socda runtii waa dagaal kharaar, waa dagaal dhammaantiin aynu u baahannahay inaynu iska kaashanno wiilasheenna iyo gabdhaheenna ku dhimanaya dagaankeenna oo ay Al-Shabaab iyo nimanka la oran jiray Daacish kusoo qaaday. Kulligan waxaa layna ka rabaa nafta inaynu hurno. Qofkii maqan oo aan joogin dhaqaalaha laga rabaa, soo sidaa maaha? Looma baahna in la sheekeeyo, looma baahna dadku inay yidhaahdaan xaflada qurux badan iyo waa lay dhegaystay iyo codkarnimo. Dhaqaalaynu u baahannahay inaynu dhaqaalo bixinaa layna ka rabaa. Dhammaantii qof walbo halkaa yimidna waxaa laga rabaa mas-uuliyad inuu qaado. Odayaasha galabta maqanna anaa wakiil u ah, waa loo tegayaa, guryaha loogu tegayaa, xafiisyada loogu tegayaa, lacagtana waa laga soo qaadaya. Taasna ogaada, cid dhuuman kadha iyo cid meel fadhiisan kadha iyo cid diidi karta inay Puntland xaaladday ku jirto ku fiirsato ma jirto. Maqaayadaha markaynu fadhino waa faanaa, ciidankii Puntland wuxuu qabtay god halkaa magac leh, meel halkaasuu gaaray. Kulliga waa jecelahay, waa ku faanaa, Soomaalida kale u faanaa, xataa wax dhaanaa geesiyaal baa nahay, khatar baa nahay. Geesinimada waxa weeyaan shilinka in lagu daro oo lacagta la bixiyo oo wiilashaas iyo gabdhaha loo gurmado. Dadka halkan jooga reer Puntland keliya maaha, Soomaaliya oo dhan baa joogta. Waxaynu u baahannahay Soomaalida ku nool Nairobi oo dhan inaa gaadhaan qoladiina guddiga. Dagaalkan waa dagaal Soomaali lagu soo qaaday, dagaal Puntland gooni u ah ma ahan. Kulligeen waxaa layna ka rabaa ka qayb qaadataa qof kastoo Soomaaliya. Dalkeena iyo dadkeena waa isku mid, meel walba ha joogto. Aad baa umahadsantihiin. Xafiiskaygana waa yaqaanaa qolada guddige, ayagaa ii imaan doona haddii la aadmo. Ganacsatada hadday joogto waxbaan sheegi lahaa, laakiin ganacsatada la sugayaa.
Intaasoo dhallinyara inay halkan iskugu timid oo ay ka soo qayb gashay taageerada ciidamada Puntland ee ku jira jihaadka rasmiga ah. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Qof kasta wuxuu muujiyey yacni damiirka ku jira. Intaa kadib waxaan leeyahay, horta Ilaahay ha guuleeyo ciidamadeeda. Waxay ku jiraan jihaadkii rasmiga ah, waxay la dagaalamayaan dad nagu soo duulay oo diintoodi diin ahaana nagula dagaalamaya, laakiinse ay waxba ka jirin. Marka waxaan leeyahay, Soomaali oo dhan ayay tani u taallaa, reer Puntland keliya uma taalo. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, intaad qabsateen in ka badan ayaa maanta nalaga rabaa inaan garab istaagno ciidamadeenna iyo dowladdeenna. Anigu hadda halkan waxaan ku deeqayaa $2,000.
Uma imaana gabadhan saaxiibtayaan soo garab istaagay. Marka lacag $1000 aan anigu saaxiibtayna waa marti, marka $200 maadaama ay marti tahay.
Puntland saa ogtihiin waa dhulka uduga. Uduguna waxuu ka soo jeedaa labada buurood ee Calmadow iyo Calmiskaad. Taas waxay la diranayaan inay magaca Puntland adduun ka tirtiraan. Tan kaleeto waxay rabaan inay la diriraan qof Soomaaliya inuu taliyo, oo dadka Soomaalida ah waxaa moodaa inay ku yar yihiin dadka hadda dagaalka ku jira. 99% waa dad ajnabi ah oo ka kala yimi adduunweynaha. Taa marka laga yimaado, dadkan waxay doonayaan inay la diraan calankeena Cawaale, oo waxay wataan calaamo madow, oo waxay la dirirayaan qof Soomaaliya inuu ka taliyo qof dal Soomaaliyeed. Waxay rabaan inay dalkeena u gacangeliyaan dad aan u dhalan waddankeenna. Taasina waa xaq inaan la dirirno. Dadka reer Puntland tani waa ay midaysay, waxayna adduunka tuseen inay yihiin dad dowladdooda iyo dadkooda garab taagan. Runtii waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo qof kasta oo Soomaaliya oo garab istaagay ciidankeenna, qof kasta oo garab istaagay dowladdeenna. Dowladda Puntland waxaa ka go'an inay soo afjarto argagixisada kusoo duusha dalkeenna. Puntland waxay leedahay xeebo qurux badan, waxay leedahay buuro, waxay leedahay dhul aad u qurux badan. Argagixisada dhulka ay joogaan waa dhulka ugu quruxda badnaa. Taas waxay ka dhigan tahay inay la dagaalamayaan wax kasta oo quruxa. Waxay rabaan dhulkeena inay dadka baad ka qaadaan. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda reer Nairobi oo ugu horeyso guddoomiye Nasra iyo tiimka uu ka mid yahay Ibraahim, oo gabdhaha ganacsatada waxaa uu ka qayb qaatay taageerada ay hantidooda ay ku bixinayaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhanka saxaafadda oo Ibraahim iyo tiimkiisa halkaas jooga. Waa mahadsantihiin, warkan meel fog gaarsiiya. Xafladdu waxay ka mid tahay meelaha video, waxay ka mid yihiin hadda waxyaabaha lagu dirirayo. Waxaad ogtihiin inay Puntland caalamka soo jeedato oo ilaa xataa Trump baa ka hadlay. Taas waxay ka dhigan tahay inaa media newskeena meel fog ay gaarsiiyeen. Waxaad ogtihiin in hadda laga hadlayo in dad waddamo kaleeto dalkeena loo soo raro. Taasi waxay ka mid tahay in magaceennu meel fog uu gaaray, waxaana gaarsiiyey dhalinyarada warfaafinta oo meel kasta ku sugan. Haddada aan la hadlaya kuwa waxaa jira jiidaha hore jooga. Marka aad iyo aad baa u mahadsantahay reer Nairobi, garab istaaggiina ciidanka, garab istaaggiina dowladda.
Laakiin waxaan ahay guddoomiyihii hore ee degmada Balidhidin, degmada hadda dagaal ka socdo. Magaalada waa ku cusbahay, xala ay ugu horreysa aan imi. Markaan maqlay xafladaasaa jirta, waxaan ila noqon weynaan mehel iska fadhiisto, shaa iska cabo, sidaa marka dadka caadiga isaga joogjoogo. Waxaan xafladda waa inaad tagtaa oo waxa weeyaan aad ka soo qayb gashaa, bulshada soo dhiirigelisaa. Mayow, sidaan ogahay, nimankaas khawaarijta ah oo deegaanka nagu soo duulay oo waxa weeyaan ka yimi qaarkood ka yimi wadamo mataqaanaa muslima oo diime ka jiraan oo kusoo gabanaya inay diin mataqaanaa ay wadaan. 80% hadda waa jabeen, waa laga adkaaday, deegaano badanna waa laga qabsaday. Waxaa hadda haraaba waa 20%, intaasna waa lasoo afjarayaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa xafladan oo weliba ay ugu horeeyaan gabdhahii reer Puntland iyo dadka Soomaalida.